Dhalinyaro asxaab foodo xun ay la saaxiibayaan kuwiyaa, marka maskaxda waxay galayaan Soomaaliya joogtaa camal imtixaan wax maku taraayo.
Gabdhahani inay sharaf iyo karaamo iyo yacni wiilasha ay ka fiican yihiin taas caddeynay. Waa ka fiicannahay wiilasha, alxamdulilah, 100%na waa ka maskax fiicannahay.
Haweenka waxaa lagu mashquulaa game iyo waxyaabaha jirin baashaalkooda, laakiin gabdhaha markay waxbarasho ku jiraan waxbarashada diirad saara. Aniga laakiin waxbarasho diirad ma saarna. Haddii daacad laga hadlo, baashaalkeen, nolosheena, raaxadeena aan fiirsanaa.
Waa dhawa, magacii Sharmaarka Cabdisalaan waaye. Horta wallahi waxaa la is dhihi karaa, mataqaanaa, wiilasha horta imtixaan iyo waxaas kurba ma saaraan. Gabdhaha ayakoo maxaa leeyahay oo gurigooda joogaan, badanaa kuwa shaqo qabanina jiraan oo shaqaalihii guriga loo keeno. Marka dhalinyarada guriga markay joogaan, waalidkii buuqu ku furaan, banaanka iska aadaan, isku soo ciyaarayaan. Dhalinyaro asxaab foodo xun ay la saaxiibayaan kuwiyaa, marka maskaxda waxay galayaan Soomaaliya joogtaa camal imtixaan wax maku taraayo, waxaas niidaa gashan. Marka gabdhaha inta guriga ay ku joogaan, waalidiintooda marmar qaar xataa kaalmeynayana jiraan. Marka dhalinyarada waxaa la is dhihi karaa wax oo asxaabta xun ay samaysanayaan oo banaanka markay wareegayaan oo kale, kuwaasaa laga yaabaa inay niid ka dilaan. Dhalinyarada markii iskoolka la jooga xataa dad wax diyaariya ma aha. Markii xilliyada break oo gabdhaha badanaa waa arkay, markii xilliyada break oo la gala meel meel ay isku kuusaan ay wax diyaariyaan, laakiin dhalinyarada dad niyadda laga dili waayo. Haddana social media markay ku jiraan oo kale, waxaa la Soomaaliya joogtaa camal aa leedahay, camal ma laha. Haddaa wax aa samey sidoo kale ama aabeed sidoo kale hataa wax ma qabanaysa. Kuwa waxaan u sabab ee kuwa form fourka intay gudbeen oo mooto bajaaj iska qabsadeen oo meelaha iska wareegayaan, waxay ku dhahayaan haddaa hebel aabees mooto bajaaja ku imaanaya camal. Kuwaas waxaa la dhiga ayaka isdileen, sababtoo ah ada haddaa pressure aa saaratid inaad wax abaratid, horumar waa gaari kartaa. Laakiin ada haddaa niyadaada dadkaas waxay sameynaya camal aadina aa niyadaada ku darsatid, wax aad sameyn kartid ma laha. Mar gabdhaha waxay horumar ku gaaraan waxaa waa la isdhihi karaa waalidkooda guriga maxaa lahay inay wax ku bartaan xoogaa oo maxaa lahay pressure ku saaro. Markay meesha joogaan asxaabta oo ayakana kii waxbarashada isla kaalmeeyana dhee, dhalinyaradana kuwa banaanka joogaan aad bahdilaan.
Magacayga waa Anfac Cabdulaahi Yuusuf. Horta gabdhaha weligoodba yacni Soomaalida waxay aaminsanaayeen gabdhaha inay wax dhan ay samayn karin, yacni liiditaanay noo geysanayay ahayd. Laakiinse yacni xagga Rabbi waa laga wada siman yahay. Gabdhahani inay sharaf iyo karaamo iyo yacni wiilasha ay ka fiican yihiin taas caddeynay. Waa ka fiicannahay wiilasha, alxamdulilah, 100%na waa ka maskax fiicannahay. Iyaga waa iska baashaalaan, anagana anagoo gurigeenna wax ka qabanayno, waxbarashadeennana waa ku dadaalnaa, labadaba waa isku xirnaa micnaha. Marka taas waxay keenay saas darteeda anaga aa markastoo aad dadka uu soo hormuuqanaa. Awal waana lidi jir, laakiinse haddeertaan banaankaa la keenay gabdhaha inay yani waxbarashada ay ku fiican yihiin. Saasaa loo ogaaday inaa waa ka karti badannahay 100%, maasha Allah. Marka inay nuu digtaan oo dhahaan gabdhaha saan waay, saan waay, ma ahan. Waa arkooyin hadda gabdhaha kaalmaha galeen dhan gabdho waaye, maasha Allah. Intaa uu hambalyeena anita imtixaanka waa ku jire waana baasi, alxamdulilah. Marka gabdhaha markasta kor in loo qaadaa fiican. Iyagaa wax badan aa ku faa'iidaysiin. Iyagaa hadda naxariis badan, wiil hadda inuu faa'iido badan oo ku siinina la yaabo, laakiin gabar meelay kaa jirto yacni wax badan aa kaa jiro.
Magacayga waxaa waa Cumar Cali Cumar. Waa sababtoo ah wiilasha mar kasta waxay iska dhaadhiciyeen haddaa kaalin koowaad gasho wax maku tarays, because haddaa shahaado aa qaadatid, shahaadadaada wax maku qabsanaysi, nin facaa shaq lagaa horsiinaa. Laakiin gabdhaha waxay isdheeyin hadda haddaa kaalin koowaad gashid waalidkaa kuu faanaya, saan waa saas. Marka wiilasha haddii dhankooda laga hadlo, waxay isdheeyin haddaa gashi haddii galan isku mid, muhiimadooda inay baasaan waa 90%. Ye marka sababtoo ah anaga dadaalkeena aad oo yaraa, because aqoon waa leenahay. Haddii aqoon dhankii gabdhaha haddii la fiiriyo, wiilasha aqoon badan, sababtoo ah wiilasha mar kasta way aqoon badan yihiin, laakiin dadaalkooda yar. Dadka haweenka waxaa lagu mashquulaa game iyo waxyaabaha jirin baashaalkooda, laakiin gabdhaha markay waxbarasho ku jiraan waxbarashada diirad saara. Aniga laakiin waxbarasho diirad ma saarna. Haddii daacad laga hadlo, baashaalkeen, nolosheena, raaxadeena aan fiirsanaa, because daa kaalin koowaad galnayn waxaa ognahay inaan wax faa'iidin oo dowladda ay wax noo qabanaynin. Nin kaalin koowaad gala, hadda dad badan ay kaalin koowaad galeen oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan, yaa xasuusta hadda? Nothing, waxba. Waxaa ku dhantay inaad imtixaanka dowladda aa baastid ama aa wax qabsatid ama aad taariifto, labadaas midkood waa ku dhanto.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.